نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, waxaan kusoo jirnay duruustii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo gaarnay darsiga 23aad ayaan soo gaarnay, khuruujuhu ilaa Daa'if, nabiga bixitaankii uu baxay oo uu aaday Daa'if. Markii nabiga sala allahu calayhi wasalam xaaskiisii ay dhimatay, adeerkii Abu Aalibna uu dhintay, arrin culus ayaa soo wajahday. Waa sanadka loo yaqaano caamulxusni. Nebiga aad ayuu u tiiraanyooday, maxaa yeelay labadii garab oo difaacahayey ayaa meesha ka baxay. Marka dad badanoo markii hore ka gaabsanaya kusoo dhiiraday. Arrintii markay ku cuslaatay, nebiga sal allahu alayhi wasalam xagga iyo Daa'if ayuu aaday si uu ugu bandhigo qabaaisha xagga degan islaamnimada, uu ugu bandhigo oo uu ugu sharxo. Aan aragna marka siday usoo dhaweeyeen iyo inaysan soo dhaweynin. Lamaa ra'a rasuulu sala allahu calayhi wasalam, nebiga markuu arkay istihaanata Qurayshin, Quraysh ihaanada ay ihaanaysanayso, bihi asaga, kharaja wuu baxay nebiga sala allahu alayhi wasalam fi sanati alcaashirati, sanadkii 10aad, ila Daa'if, Daa'if ayuu aaday, maca Zayd bni Xaaritha, mawlihiisii Zayd bnu Xaaritha ahaa ayaa nebiga la socday oo la jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Watawajaha, nebiga wuxuu abbaaray oo uu aaday ilaa Thaqiifin, reer Thaqiif ayuu aaday. Wa talaba minhum, reer Thaqiif wuxuu ka codsaday nusratahu, inay u hiiliyaan, calaa qowmihi, qowmkiisa ay oga gargaaraan ay oga hiiliyaan. Faradduu, way radiyeen reer Thaqiif calayhi nebiga sal allahu alayhi wasalam raddan, radin, qabiixan, foolxun. Wa amaruu, waxay amreen sufahaa'ahum, wax magaradkoodii, iyo wa cabiidahum, addoommadoodii ayay amar waxay ku siiyeen an yasubuuhu, inay caayaan. Wa ramowhu, waxay ku tuureen nebiga sal allahu alayhi wasalam bilxijaarati, dhagaxyo, xataa saala damu, ilaa dhiiga uu ka qulqulay nebiga sal alla alayh wasalam min caraaqiibi rijlayhi, boqnihiisa ilaa nebiga sal ly slam dhiig uu ka daatay. Wa kaana Zayd bnu Xaaritha, Zayd bnu Xaaritha mowlihii nebiga sal allahu alayhi wasalam ahaa na wuxuu ahaa yamnacu canhu, mid ka reebo al axjaara, dhagaxyada lagu soo tuuraya asagaa isu dhigahayey, xataa usiiba, ilaa lagu asiibay oo la gaarsiiyey Zayd bnu Xaaritha bijaraaxaatin, dhaawacyo, fii ra'sihi, xagga madaxiisa, ilaa dhaawacyo badan ay ku dhaceen. Markay sidaa dhacday oo sidaa ay nebiga sal allahu alayh wasalam ay dadkii ku direen oo nebigii la dhagaxyeeyey oy dacwadii iyo khayrkii nebiga u waday ay diideen, nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa u yimid Jibriil. Jibriil wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu i amray waxaad i amarto inaan adeeco fii qowmika, waa waxay kugu sameeyeen darteed. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Jibriil baa hadalkiisii wata, wuxuu yidhi: waxaa lay amray haddaad doonayso dadkan ku dhibay, ku ihaanaystay, labadan buurood ayaan isku dhufanahayaa, ayagoo dhanba waan halaagayaa oo waan baabi'inayaa haddaad i amarto. Nebiga sala allahu calayhi wasalam xilmigiisa, dulqaadkiisa, wuxuu yidhi bal fiiri, nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahuw qoomkayga hanuuni, fa inahum laa yaclamuun, waxba ma garanayaan, waxaana ma yaqaanaan. Ilaahayow rabbiyow hanuuni qoomkayga. Wuxuu ku yidhi: waxaan rajaynayaa dhabarkooda inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa u rumeeyo, diintiisana u khidmeeyo, inuu Ilaahay naga siiyaa rajaynaynaa buu yidhi. Sida ayada ahayd bayna bilficli noqotay. Dad aad u qiimo badan, saxaabo aad u qiimo badan ayaa ka dambeeyey. Ayib, falamaa lam yanal, markuusan ka gaarin, minhu, nabiga sal alla alay wasalam, khayran, wax khayra markuusan ka gaarin, rajaca, wuu soo laabtay nebiga sal allahu alayhi wasalam ilaa Makata, Maka ayuu iska soo aaday. Reer Thaqiif markii uu kala kulmay dhibaatada iyo dhibka, nebiga sal alla alay wasalam wuu iska soo noqday. Bacda an makatha baynahum shahran, muddo bil ah ayuu dhex joogay oo sida ay u dhibahayeen oo nebiga uu dul qaadanayay. Waxaa baraarujin mudan marka markii nebiga uu soo laabtay sala allahu calayhi wasalam, meel u dhowna uu marahayo oo Nakhla la yidhaahdo, waxaa nebiga u yimid wafdi jin ah ayaa u yimid oo dhegeysanaya nebiga sal alla alay wasalam qur'aankiisa, oo waa midda Ilaahi subxaana wa tacaala fii suurati aljinni oo uga warramay: qul uuxiya ilaya anahu istamaca nafaru min aljin faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Way rumeeyeen nebiga, dacwadiisii bay qaateen.
Qoomkoodii bay ku noqdeen, qoomkoodii bay u digeen ay u sharxeen. Fii suurati aljinni waa mida looga hadlay oo lagu tilmaamay wey Ilah subxana wa tacaala ku sheegay. As'ila: mataa kharaja, mataa haajara buu noo qoraya kitaabka, laakiin mataa kharaja ayaa lagu sixi. Mataa kharaja, goormuu baxay annabiyu sala allahu calayhi wasalam ila Daa'if? Man haajara macahu, nebiga yaa la socdoo la jiray? Ilaa man tawajaha, xagee buu nebiga u jihaystay? Hal ajaabuu talabahu, nebiga dacwadiisii imay ajiibeen oo ma yeeleen? Man kaana yudaaficu canhu, nebiga yaa ka celinahayay waxyaabihii lagu soo tuurahaya, isu dhigahayay oo ka difaacahay? Kam muddata iqaamatihi baynahum, muddo intee dhan ayuu ku dhex nagaa reer Thaqiif? Walaalaha inay kasoo jawaabaan baan rajaynayna. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.